Shalay waxaan dhihi kaa cararayan adoo walaashay hadaa ii damqanayninaan dheh, oo maanta waxaan dhahay murugadaneeti iyo oohintaaneeti iyo silacaan iyo rafaadkan oo laba meel aan naafa ka ahaan dheh, xabad way igu dhacdaan dheh, wax ma qabsan kari, dharba dhaqan kari, maanta naag fici iskama celi kari, ma fahantay? Meel ma aadi kari, galaas saddexla biyo kor uma qaadi kariyaan dheh. Anigoo shalay qalin oo naafanimo aan sheeganayaan dheh, haddii maanta oo nimanka guurkina eesas iga naqdeen, adigana ay igu sii diginaysaan dheh, oo xabad intay igu dhacday oo u naafoowa ay leedahay shalay hataa waxaa isku ceshalay, dhib malaanaan dheh, adduunyo waa dheh, laakiin
Hooyo waxay tiri askar kuguma ogi, iyagoo wiilal Soomaaliyeed ay geeyaankaaga buuxaan, inaa maanta askari ka doorato maa askari inuu dhib kuusoo kordhiyo ma ogi, nin karfantiisa madaxa ku wato waay hooyo.
Okay, inta aad uurka koowaad yeelatay, ka labaad, waalidka mise xiriirinayseen?
Kadib maalin maalmaha kamid uu isoo waciyay, wuxuu yidhi: "Abaaye, aniga howlgalaan u socdaa, marka waxaa noqon doonana lama ogo, nolosheena farxadaa ku noolnahay, ilmihiyaa layga dhibsanaa, ilmihiyaa layga faquuqaa, ilmihiyaa layga fiirinaa." Waxaa laleeyahay shalay haa adigoo wax baranaysa oo gabar yaroo qurux badan eh.
Iyo markaa ninkaan isbaranayseen maxaa u dhexeeya?
Wax badan, muddo 2 sano camal may u dhexeysaba bes. Markaas waxaan dhahay: "Okay, dhib malahna dhe, ilmihayga anaa kugu soo raacan dhe, adna waa ii baahnayd, adna waa kuu baahnaa, sababtoo aadba beena ii sheegtaan dhe, aniga meesha kuwii dhaqanaa rabaa, waxba kaama sameyn, Ilaahay ka cabsaan dhe, aboo ha i burini, ha i dhibaateen, uqubadeedii nafsigeyga meelaa ka gelaysa malaa, nafsi maba aqaano," yiri. "Intaa lacag haystuu," yiri, "saana aa u qurux badanuu," yiri, "dhul ma dhacaa," yiri, "saa adigaa noocaasaaba kusoo xaraystaba."
Sidii marka dirmusmankii iyo wixii marka laygu soo gaday bis, gabadhi waxay dhahay marka wiilaa ku weydiiyey meel uu hortiisa ashaha ku gadgadanay ee abbaay shaqadaas ugu. Okay, bacweynihii kuleel waa marooxad ma lahan gurigi, ilmihii meelaa jiifinaysa ma lahana ku dhan, duhurkii naqaskaa kugu dhegaya, anigii naqaska waa ugu dhegaya, qaliinaa gal, rafaad, kuleel.
Haddii hooyo shalay ninkii kaa soo doontay lagu soo siiyey, guri degtay, haddii lagu furay, hooyo ma u sheegtay arrintaada?
Laakiin walaalo marka kula dhasheen waa dareemi kartaa, ma fahamtid?
Si fiican.
Walaalaheeya waxay ugu naqaneen cakabad, waxay ugu naqdeen dhibaato, waxay ugu naqdeen kuleel, mar walba dagaal, maamada dhiikaray qabtaa, ma fahamtid?
Laamiga anigoo gooy isdhaa, xabad wiifta ah oo meel aan la garanayn ee ka timid aan garanayn oo soo qabowda anigoo sii socda, halkaas lafta eh, laftaas dheer ee inta kasoo gashay ee naaska kilkishay iyo naaska dhexdooda ka baxday.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.